Dhaqaalihii baa la lunsaday baa dadka hadalkooda ugu badan hadalaynta dhaqaalihii lagu qodi lahaa ayaa meel dhexe laga lunsaday.
Anigu de horta dhaqaalo dowladda Somaliland loo dhiibayna ma jirin. Dhaqaale innaga inaga soo gaaray, dhaqaalaha wuxuu mashruuc ahaa marka la dhameeyo in furaha laynagu wareejo. Marka haddii dhaqaalaha la lunsadayna, de waa in la caddeeyaa waxaa lunsaday marka ama Khalifa Foundation ama Alfalaax. Hadday lunsadeen waa in la sheegaa oo la yidhahdaa lacagtii lagu fulin lahaa baa la waayay. Laakiin eedda inay inagu isa saaro nidhaahno meesha biyo ma jiraan, ya biyihii way jiraan, surveygii waa la sameeyey. Biyuhu inay soo maraan sababo badan baa dhinacan loo diiday, xagga amniga oo matalan ceelasha sida loo controli karo. Adigu aakhirkii waxay nagu qanciyeen in ay u baahan tahay waddada shishe in lasoo mariyo, waddada laamiga dhinaceeda. Marka uu ka tago Xumba Weyne, xaggaa laamiga uu ka soo wareego, xoogaa buu distanceku ka dheeryahay ka kale. Laakiin de mardaad biyo u baahan tahay laguna samaynayo, sabab inu inagu u diidna ma jiraan. 12-ka ceelna looma wada baahnaba. Beebka meesha lasoo dhigayo waxaaba ku filan afar ceel ama shan ceel biyahooda. Biyuhu markaa way jiraan, waynagu filan yihin.
Miyay jireen wax lacag ah oo loogu talagalay biyaha oo lagu wareejiyey wasaaraddii biyaha ama xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo xilligeed adigu joogtay?
Maya, ma jirto. Wax lagu wareejiyey ma jiraan. Iyagaa hawshooda watay nimanku.
Oo iyagaa maalgelin.
Iyagaa maalgelinayey. Markaanu dhammaynana waa idinku wareejinaynaa bay jira. Dabeedna waxaa jira carqalad dhinaceena ka timi oo xagga dadka degaanka, xagga dadkan reer Hargeysa, buuq badan oo la geliyey mashruuca. Adigu wixii oo buuq ahaa waanu dejinay, odayaashii degaanka iyo cid walbana waanu isla afgaranay. Annaga iyadoo lagu heshiiyey in mashruucii la bilaabo, sida iyagu u ballaangareeyeenna loo soo daayo. Haddii lacagta ay iyagu lunsadeenna markaa iyagaa ku caddaato waxba fulin kari waayaan. Aniga halkaasaa iigu dambeysay.
Maxaad soo jeedinaysaa talo? Wasiirkii hore aad tahay biyaha, waxaad leedahay deegaankii biyo waa laga helayaa. Maxaad tala soo jeedinaysaa si biyana loo helo, dadkana tashuushka ah dawlad baa lacag lunsatay oo dadkii tegay oo dee la eedeeyo, maadaama adiguna xukuumadda xilligaa ka mid ahayd, maxaad tala soo jeedinaysaa?
Talada la soo jeedinaya waxa weeye mashruuc documentskiisana wasaaradda way yaalin, waa naloo keenay. Markii hore wasaaradda lamaba keeni jirin. Taladaan soo jeedinayna waxa weeye, anigu waxaan leeyahay xukuumadda ha u yeedho Khalifa Foundation, hana tidhaahdo mashruucii bilaaba.
Waa hay-addii gacanta ku haysa.
Hay-addii gacanta ku haysa ceelasha. Midda kale waa wada xidhan yihin, marka cidda odhan kartaa biyo ma jiraan lamaba taskarayn. Hay-adda waxaaba gacanta ku haysa Alfalaax iyo Khalifa Foundation, weli wax wasaarad lagu wareeji. Marka waxaan samaynaaba waa mala awaal in iyaga la yidhaahdo mashruucii bilaaba, biyihii bamgareeya, beebkiina soo dhiga ayaa muhiima. Haddii ceelashaas ayba biyo yareeyaanna dee ceelal kalaaba la qodi karaa.